Okay, maxaan ka rajeynaa marka haddii intaan oo aan samayno? Waxyaalaha rajeynayna Ilaahay idinkii waxaa ka mid a dowlad furan oo transparent ah oo cadaalad ah, responsive, dadka baahidiisa iyo danihiisa u bisil oo u jajaban inay timaado dowladda, inay noqoto laguna daabagalo inay noqoto. Waxyaalaha rajeyn inay yimaadaan, inuu yimaado tartan siyaasadeed oo dhab ah oo codka qofka shakhsiga meeshuu joogaba uu muhiim yahay loogu tartamo in la helo. Taa inay timaado ururo tayo leh oon kuwii hore aan ahayn oo qabiil ku salaysnayn oo deegaankoodii wada camimo. Sadqiibsiga dhexdeenna ah ama Etoobiya xaggeeda, Etoobiya special xaggeeda wax naga jiro, ma sadqaybsi baan ku haysanaa? Ma waxaan ku haysanaa maalan xataa representationka fiiriya, imise hadda haysanaa federaalka maalan xisbi Tawakoosh Mikribeet meeqaan haysanaa? 23. Can you imagine? Anaa kaga tegey 20 how many years anaa kaga tegey. Ma waxaasaa wax annaga representation ah? Wixii kala oo dil naawe. Marka kililkaana iyo deegaankeena haddii loo saa dhinac sidoo kale inay dhacdo. Okay, arrinta kale oo aan doonay as outcome waxaa weeyaan civil society-ga iyo mediaha iyo dadkan maarata hal abuurka iyo waxaasoo dil ah inay noqdaan dad yacni awood u leh oo xor awood leh oo shaqada qaban karo oo xor ah oo furfuran oo firfircoon inay noqdaan, iyo in sharciga ka dambeyntiisa la xoojiyo oo hirgalo. Midda dhinaca conflict resolution sidoo kale waxaan rajeynayna waxa weye conflictyaalka Ilahay idinkeena in xal laga helo, laga gaaro resource conflictska, waxyaalaha isku qabshatada ee dadka dhexdiisa iman karto la xaliyo, laga hortago inaynan dhicin. Arrimaha gacan bidixinta ee dhacay in hadda noogu soo noqonin, dib diba noogu soo noqonin, iyo dhallinyaradeena personally in la develop gareeyo, dad mustaqbalka say u noqdaan dad maaragtay. Ay waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.